Waxaa farxad ah Cabdimaalig oo ujeedaan oo ku guulaystay $700 oo number one galay. Waxaan rabaa anoo gabayra ah inaan ku abaalmariyo $1000 kale oo loogu daraya isaga, 1700 oo number one ku galay.
Xarunta masjidka Sheekh Axmedey Foodey ee ku yaala degmada Kaaraan ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay soo qaban qaabisay mu'asasada Al-Siraaj al-Qur'aan Al-Kariim. Tartankan oo soo bilowday 28-kii Shacbaan ayaa lasoo gabagabeeyey 4ta Ramadaan. 100 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaana ka qayb galay, kuwaasoo ka kala socday ku dhowaad 40 madaraso oo hoostaga mu'asasada Al-Siraaj. Waxaana goobta lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka galay tartankan joogay guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha rugta ganacsiga, maamulka sare ee mu'asasada Al-Siraaj, culimo, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha mu'asasada Sheekh Xasan Axmed Cadow iyo Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha guddiga tartankan, ayagoo ka warbixiyey tartanka iyo marxaladii oo soo maray.
Waxaan u fadhinaa maanta gebagabadii musaabaqadii mu'asasatu Siraaj lilqur'aan alkariim. Waxaan dareemi karaa musaabaqadan ama mu'asasadu inay maalmo kooban ama isbuucyo kooban taqriiban aan howlaheeda wadnay, haddana iskama istaagine dadka istaajiyey halkanay fadhiyaan. Musaabaqadan waxaa mushaarakeeyey arday gaarayso ilaa dhowr iyo 30 madrasadood ayaa mushaarakaysay. Ardaydu tiradoodana ilaa 100 arday ayay gaaraysaa. Markaan tartanka bilaabayn waxaan isdhehaynay bal ardaydan sidee lagu kala saari doonaa. Acdaa lajna taxkiim juhdi badan ayay geliyeen inay ardaydaa kala saaraan, ay cadaalad weliba ay u kala saaraan. Marar qaar baa waxaa dhicaysay in arday iyo arday kale aan kala saari weyno, saas darteeda ay dhacday inay laba arday hal kaalin ay galaan. Marka baaraka Allahu fiikum.
Hal sano ka hor bay ahaaday Ramadaanka maaragtay qubaylahu inay ahayd baan maaragtay ana filayaa. Halkaan maaragtay yani madrasa maamaliin maaragtay ay ka furtay ayaan maaragtay isugu nimid. Ramadaan ka dambe ay ahaaday, waayo waxaan maaragtay yani xusay musaabaqa maaragtay yani lagu qaado Ramadaanka la qaado oo Abi Hurayra oo hadda maanta bilaabatay oo 300 oo arday ay ka diiwaan gashan tahay oo la qaadu haayo, oon hadda maaragtay yani aan ka soo kacay oo 20 iyo dhowr ardayo ka mid a hadda aan ka soo qaaday ayaan maaragtay yani xoogaa ka xusoon ka sheekeeyey.
Sheekh Muxudiin Axmed Jilibey, culimmada deegaanka, iyo Sheekh Cali Cadaawi Maxamuud, imaamka masjidka tartanka lagu soo gabagabeeyey, ayaa bogaadiyey qabashada tartankan.
Mahadcelin iyo maaragtay bogaadin inta ayaan wala soo istaagay, waana ku mahadsan yihiin maasha Allahu tacaala dadka u qumay hawshaan, gaar ahaan mandiqadan oo u baahneed in maaragtay yacni loo soo qur'aan doonto, ahalna ahaaday, laakiin xafladaha iyo tajwiidka iyo munaasabaadkaas ka maqneed waa ku faraxsan ay ku soo biireen.
Kalaamka Ilaahay in la barto ee lagu tartamo waa waxa ugu fiican, ugu khayrka badan oo Nabiga yidhi sal alla ly slama: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Qofkii barahaayo iyo qofkii baraayo intaba waa waxa ugu khayr badan oo la sameeyo. Dadka adduunyada waxay jecel yihiin xoolaha, maalkaa la jecel yahay, dahabka iyo diinaarkaa la jecel yahay iyo doolarka, laakiin hadday dadka ogaan lahaayeen waxaa ka qiimo badnaa lahaa maanta adoo hal aayad soo baratay amba ruux aa bartay, sida nabiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama.
Maamaliin Xasan Maxamed oo gacanta ku haysa mu'asasada bixisayna lacagta abaalmarinta tartankan, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa in aan inta ka caddeyno maalinkii aan furayno mu'asasada Mu'mina Cumar litaxfiid Qur'aan, shiiqyada waxay naga codsadeen waqooyiga Muqdisho in aysan ka dhicin wax tartan musaabaqo qur'aan ah, oo wixii tartan ah loo aado dhinaca kale ee magaalada. Maalinkaas aan waxaan ballan qaadnay, Ilaahay hortiis aan ku ballan qaadnay, in aan oofinno oo sanadka soo socda Ramadaankan imaan doono oo midka hadda aan joogno ah in aan sameyno musaabaqada ugu horreysay. Ha yaraato, ha gaabnaato, wakhtigeeda ha yaraado, laakiin bilow fiican waaye. Lagama qaybgelinin dadkii mudnaay, looma wada sheegin, laakiin hadday ku wada baraarugi doonaan. Annaga ballantii waa oofinay, waana sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay inaan maantay aan ka soo qayb galno tartankan gebagabadiisii oo runtii sidai hadda laga dhawaajiyeyba degmadan Kaaraan ay tahay markii u horreysay oo lagu qabto musaabaqo noocaana oo 10 jus ee arday yar oo dhallinyara ay ku tartamayso, oo runtii sida loo kala guulaystayna sidaa arkayseen hadda lasoo bandhigay.
Oo maxaan ku rahaa lagu abaalmariyey dadkii ka soo shaqeeyey iyo macallimiinta iyo dadkan hadda goobjoogga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Ilaahay ha naga wada ajar siiyo kasoo qaybgalkeena. Farxadayna noo tahay maanta inaan halkaan wada joogno.
Waxaan rabnaa kaalinta culammaa'udiinka in la soo istaago. Waa bannaan tahay degmada Kaaraan, jaaniskaas waa furan yaha weli. Waxaan ka codsanaynaa in ay maamulka u yimaadaan, la kulmaan, la sheergareeyaan danaha laga leeyahay iyo kaalinta ay leeyihiin culammaa'udiinka. Marka waxaan leeyahay culammada waa uga fadhinaa insha Allah. Weliba asbuucan gudihiis inuu dhacaan rajaynaa. Shanta wiiloo saakay baastay oo Ilaahay kumada imtixaanka ku guulaysatay, birriba laga bilaabo insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa iyo macallimiintaba in ay maaragtay sheeg aan kulanno birrina meeshii tartankaas looga qaybgeli lahay ay kaalinta degmada Kaaraan ay buuxiyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan yihiin culummada. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta maqanba intaanaa matalayso. Waxaan leeyahay culammaaudiinkow, intaan kaliya naguma filneen, dhallintayna waa aragteen derbiyaashay fafadhiyaan ayagoo inta qur-aanka barta ka tegey. Waxaan rabnaa in dib loo itixaamo oo dib loogu yeero oo waalidiinta lala xidhiiro, ma'asasooyinkana la badiya insha Allahu tacaala.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.